Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo meel kastood caalamka ka joogtaanba. Halka aad naga daawanaysaan waa Ilays TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijyada aada habeenkani caawa Ilays TV ka daawan doontaana waxay ka kooban yihiin war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, barnaamij loogu magac daray Taariikhdu Waa Dhaxal, iyo barnaamijkii Waxaanu Soo Joogay qeybtiisii labaad. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. Marka horese, daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Askari Cabdulaahi.
Qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a go'aamadii ka soo baxay shirkii madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee London, Qabri Dahare oo dad badan ku xidhxidheen ciidamada gumaysiga Itoobiya, heshiis dhabarka ka jebiyey xukuumadda gumaysiga Itoobiya oo dhex maray wadamada Imaaraadka Carabta, Eritrea iyo Sacuudi Carabiya, iyo warar kale oo ku saabsan doorasho ku sheegta la filahayo in ay ka dhacdo waddankaasi Itoobiya 24-ka bishan aynu ku jiro. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya gudaha Ogaadeeniya ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada gumaysiga Itoobiya dad badan ku xidhxidheen caasimada gobolkaasi Qabri Dahare. Warar hordhac oo naga soo gaadhaya magaalada Qabri Dahare, caasimada gobolka Qoraxay, ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada gumaysiga Itoobiya howlgal ballaadhan ku qaadeen magaalada Qabri Dahare iyo tuulooyinka Karinbilcile iyo Dhuure, dad badanna ka soo xidhxidheen. Howlgalkan oo ay qaadeen kooxda hawaarinta ayaa lagu soo xidhxidhay dad tiro badan oo u badan dumar isugu jira waayeel iyo gabdho yaryar. Waxaa kaloo ay soo qaateen hanti badan oo ay lahaayeen dadkaasi lasoo xidhxidhay. Warka ayaa sheegaya in dadkii inta badan lagu soo xidhxidhay magaalada Qabri Dahare, kuwaasi oo laga kala keenay Dhuure iyo Qabri Dahare. Tuulada Karinbilcile ayaa lagu soo waramayaa in haatan ay ku maqan yihiin kooxda hawaarinta iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya oo isgarabsanaya, waxaana laga cabsi qabaa in ay dad aada u tiro badan kasoo xidhxidhaan. Dadka lasoo xidhxidhay ayaa qaar ka mida loo geystay jirdil, kufsi iyo hanti laga dhacay. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa magaalada London ee caasimada waddankaasi Britain shir ku yeeshay xubno sare oo ka mid ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Shirkaasi waxaa shir guddoominhayay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admaraal Maxamed Cumar Cismaan, waxaana ka soo baxay go'aamo dhexalgala. Warbixinta go'aamadaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Maxamuud Sheekh Cali.
Magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska waxaa kulan ku yeeshay intii u dhexaysay 11-kii bishani ilaa 16-keedii guddi jabhadeed oo loogu talagalay inuu qiimeeyo xaaladda ku gadaaman halganka gobonnimo doonka Soomaalida Ogaadeeniya ee heer caalami, heer gobol iyo heer dalba. Waxaana kulankaasi guddoominayay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Guddigu wuxuu si qodo dheer uga baaraandegay marxaladda halganka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya uu marayo iyo guulaha uu gaadhay xag siyaasadeed, abaabul iyo xag ciidan. Waxaa si mug leh loo darsay sidii loo horumarin lahaa habsami u socodka howlaha halganka iyo ka hortagga qorshayaasha cadowga. Waxaa sidoo kale laga baaraandegay habka ugu wanaagsan ee laysu kaashan karo jabhadaha iyo ururada mucaaradka ku ah gumaysiga Itoobiya. Kulanku wuxuu si hufan u qiimeeyey wadahadallada Jowxo iyo Itoobiya ee ay dowladda Kenya fududaynayso iyo marxaladaha uu marayo. Waxaa kaloo la eegay xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, midda ciidanka iyo saamaynta ay ku leedahay halganka iyo danaha Soomaalida Ogaadeeniya.
Qiimayntaasi kadib, guddiga waxaa u soo baxay: 1, in halganka Soomaalida Ogaadeeniya ee Jowxo hogaaminayso uu soo hoyiyey guulo waaweyn oo dhinac kasta, iyadoo qadiyadda shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay maanta tahay xaqiiqo aan la qarin karin. 2, in marxaladaha kala guurka ah ee ka aloosan Geeska Afrika ay muhiim tahay in Jowxo iyo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya u diyaargaroobaan, iyadoo la hormarinayo habsami u socodka qaybaha kala duwan ee halganka iyo abaabulka dadweynaha. 3, in la magacaabo guddi jabhadeed oo diyaariya qaabka ugu habboon ee shirweynihii ururka loo qaban lahaa. 4, in la sii wado wadahadaladii u dhexeeyey Jowxo iyo gumaysiga Itoobiya ee ay dowladda Kenya dhexdhexaadinaysay. 5, inay muhiim tahay iskaashi dhaba oo ay Jowxa la yeelato jabhadaha iyo mucaaradka Itoobiya, sidaasi daraaddeedna ay lagama maarmaan tahay in la sii xoojiyo lana dardargeliyo dadaaladii socday. Ugu dambayn, in la sii xoojiyo xidhiidhka caalamka iyo darisyada, iyadoo laga dhaadhicinayo muhiimadda ay qadiyadda Ogaadeeniya u leedahay xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika.
24-ka bishan aynu ku guda jiro ayaa la filayaa in waddankaasi Itoobiya ay ka dhacaan waxay ugu magac dareen doorasho ku sheeg beesha caalamku aada uga dayrisay. Dowladaha Eritrea, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay gaadheen heshiis kor loogu qaadayo dhanka iskaashiga ciidamada saddexdaasi waddan. Waxaa kale oo heshiisyadaasi ka mid ah in dowladda Eritrea loo dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha waddankaasi. Arrintaasi ayaa waxay lid ku tahay xukuumadda gumaysiga Itoobiya oo 10kii sane ee ugu dambeeyey gacansaar la lahayd wadamada Carabta iyo inta badan beesha caalamka. Wasiir ku-sheega warfaafinta xukuumadda gumaysiga Itoobiya oo maalintii daraato shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi Addis Ababa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doorashada Itoobiya ee dhacaysa 24-ka bishan aynu ku jiro. Wasiir ku-sheegan ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay aada uga xun yihiin in ay kasoo qaybgeli waayaan doorashada waddankaasi Itoobiya ka dhacaysa dowladaha Yurub iyo Maraykanka oo iyagu sheegay in ayna marra kasoo qaybgalaynin waxa ay hormoodka u tahay EPRDF ee loogu magacdaray doorashada. Doorasho ku sheegtan ayaa waxaa u tartamaya 547 xubnood oo baarlamaana. Cabsi xoogan ayaa laga dareemaya waddankaasi Itoobiya, waxaana ka baxay safaaradihii reer galbeedka, iyada oo lagu amray qoysaska iyo shirkadaha dowladaha reer galbeedka ee ku sugan Addis Ababa iyo gobolada kala duwan ee waddankaasi Itoobiya in sida ugu dhaqsaha badan ay wadamadooda ugu soo laabtaan. Isla wararka wadanka Itoobiya ayaynu ku jiraaye, wadankaasi Itoobiya ayaa la filahayaa in 24-ka bishan loo dareero waxay ugu magac dareen doorashada baarlamaanta Itoobiya oo markii shanaad dhacaysa, kuna guulaysteen kooxda EPRDF oo iyagu ah mid xoog ku haysta nidaamka wadankaasi ka dhaqdhaqaaqa, sanado badanna ku guulaystay kuraasta baarlamaanta, oo tii ugu dambeysay ay ku sheegeen in 99.6% ay heleen baarlamaanka, halka la filayo sanadkana inay helaan 100%. Dad badan ayaa ku macneeyey in haba yaraatee ayna ka dhici karin doorasho intaasi lagu qiyaaso wadankaasi Itoobiya. Sida ay saxaafadda u janjeedha xukuumadda gumaysiga Itoobiya qaar ka mid a qoreen, waxaa doorashadaasi Itoobiya ka dhici doonta ka qaybgalaya 58 xisbi oo uu ka mid yahay xisbiga wadankaasi xooga ku haysta ee EPRDF. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Itoobiya ayaa caddaynaya in uusan waxba ka jirin xisbiyadaasi la sheegayo, balse ay yihiin saraakiil ka mid ah xisbiga EPRDF oo qaab siyaasadaysan u magacowday xisbiyo yaryar una dhiibtay qaar ka mid ah saraakiisha si beesha caalamka loo qaldo looguna sheego in ay doorashadaasi ka qayb galayaan 48 xisbi oo wadankaasi Itoobiya ka soo jeeda, kuna guulaystay xisbiga EPRDF.
Xisbiyadaasi EPRDF iyadoo gacanteeda ku samaysay ayaa qaar ka mid ah waxaa loo dhiibay fikrado qaldan oo shacabkaasi Itoobiya lagu jeclaysiinhayo in EPRDF tahay mid aan la barbar dhigi karin axsaabta kale ee ka jirta waddankaasi Itoobiya. Fikradahaasina waxaa ka mid ah in dowladda Eritrea oo Itoobiya ka xorowday sanadku markuu ahaa 1993-kii dib xisbiyada yaryari u soo celiyaan haddii ay doorashadaasi ku guulaystaan. Sida ay qortay shabakada hay-adda caalamiga ee ICRC, 68 ka mid a saraakiisha ciidamada booliska gaarka ee federaalka Itoobiya ee wadankaasi ayaa loo furay siminaaro lagu barayo usluubta iyo qaabka loo ilaaliyo xuquuqul insaanka. Askartaasi oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan nidaamka doorasho ku sheegta la filahayo in ay ka dhacdo wadankaasi Itoobiya 24-ka bishan aynu ku jiro. Tababarkan ciidamada Itoobiya loo fidiyey ayaan laga qayb gelinin kuwa ka howlgala wadankaasi Itoobiya oo iyaga loo carbiyey dhibaataynta shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo horeyna uga geystay dembiye ka dhana xuquuqul insaanka. Hay-addan ayaa wadanka Ogaadeeniya laga saaray 8 sano ka hor, iyada oo intaasi wixii ka dambeeyey ay ka mamnuuc ahayd hay-addan caalamiga ee ICRC. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabo xukuumadda gumaysiga Itoobiya ku beertay walwal iyo walaac aan horay u soo marin, kadib markii ay ku dhawaaqeen in dowladda Eritrea ay ka taageerayaan dhanka dhismaha ciidamada iyo goobaha muhiimka u ah xukuumadda waddankaasi Eritrea. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Jabuuti iyo dowladaha Khaliijka Carabtu isku dhaceen, kadibna kala laabteen dhammaan taageeradii ay siin jireen dowladdaasi Jabuuti. Dowladaha Khaliijka ayaa ku bedelan doona dhaqaalaha ay siinayaan dowladda Eritrea in ay xarumo ciidan siiso dowladda Eritrea, kana siiso xeebaha waddankaasi Eritrea oo iyagu aada istiraatiijiyad uga ah dagaalka haatan ka taagan Bariga Dhexe. Dowladda Eritrea oo muddo 10 sano ka badan cadaadis kala kulmaysay dowlado badan oo xukuumadda gumaysiga Itoobiya xidhiidh wanaagsan la leh ayaa waxay arrintani u tahay farxad aada u ballaadhan, halka ay dhabarjaba iyo dabar aan ka go'aynin ku noqonaysa arrintaasi dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waa naga inta. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Askari Cabdulaahi. Warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno warkii caalamka ah oo inala socodsiinaya waryaheena Askari Cabdulaahi. Inta aynaan barnaamijyadeena kale u gudagelin, qadar yaraan ku yardhasan oo kaalimihii suugaanta, waxaana idinku soo maqan dhaantadii Aga Aga uu noogu luuqeynayay fanaankeena da-da yar ee Samiir Danab.
Gobolada dalka hooya cadowgii gardaraysa shacabka ficildooda geesteeda hableheeno geesteeda hableheeno geejiyeen wacdiyo goor kastay noqotoba unooy waa hormuud gabdhaheeno unooy goobsanaha gabdheeno agaga aga waa dhab gobanima jecelaye agaga aga waa dhab lama dhabilil ku yaalo agaga aga waa dhab laydholole laydin modye agaga aga waa dhab goobsanaha gabdheeno agaga aga waa dhab.
Qiimaha iyo qadarinta mudane hawada nagala socdo, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii Ilays TV. Waxaana idinku soo maqan barnaamij cusub oo loogu magac daray Taariikhdu Waa Dhaxal, oo toddobaad kasta ka daawan doontaan Ilays TV. Waxaana inoo soo jeedinaya Cabdiraxmaan Hollywood.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Ilays TV, barnaamijka Taariikhdu Waa Dhaxal. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud, Cabdiraxmaan Hollywood. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah madaxa hogaanka arrimaha dibadda ee OYSU Seattle, Abwaan Maxamed Xasan Shidane. Mudane Shidane ayaa waxa uu socdaal ku tegay bishii hore gobolka Minnesota, isagoo halkaasi kula kulmay jaaliyaadka kala duwan halkaasi ka dhisan ee Soomaalida Ogaadeenya iyo weliba ururada kala duwan ee OYSU. Haddaba waxaan fursad u yeelanay in aanu ku wareysano stuudiyaha annaga. Mudane Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka iyo Ilays TV.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Inta aadan intayna barnaamijka gudagelin, marka hore waxaan rabay inaan kaaga mahad celiyo sida qiimaha lehed nooga aqbashay inaad barnaamijka nala qaybsato, waraysi aan kaa qaadno.
Waa horta waa maasha Allah, waa mahadsan tihiin adiga iyo Ilays TV, waa mahadsan fursadda ay siiseen. Dabcan labadina fursad baynu taan dhigi karnaa.
Absolutely. Waxaan rabay inta aana barnaamijka gudagelin dadweynaha bal inaad wax yar la qaybsato taarikh nololeedkaagii, meeshaad ku dhalatay, meeshaad ku barbaartay iyo dabcan meesha aad wax ku baratay.
Okay, bal haddaan taas wax badan baa qasan horta wadankii unoo ilmo uu burburay, marka waxyaalaha badanaa yaqiin looma helayo. Ba haddana aniga waxaan ku dhashay degmada Cadaado ee gobolka Galguduud. Wadankiina anigoo yaraa laga soo qaxay, waxaan qaxooti kusoo noqday wadanka Kenya, xeryaha Dhadhaab, khaasatan xerada qaxootiga Dhagaxley. Halkaas baan kusoo hana qaaday inta badan dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa iyo dugsi sare qeybtiisa hore. Kabacdi waan ka wareego, waxaan usoo wareegay Kiambu meel yiraahdo oo mataqaanaa Central Province Kenya inay tahay umalaynayo, ayaan high schoolkii qeybta ugu dambeysa ka qaatay. Kabacdina qurbahan ba soo galayba. Marka wax badan wadankii kama soo arkin. Kenyaba waa qorbo, laakiin waa qaxootida dadka wadan noo dhow oon qaxooti ku ahaa wey. Mar mataqaanaa marnaba wadankaygii chance uma helna kusoo koro.
Aad baa umahadsan tahay. Socdaalkaagii aad ku tagtay gobolka Minnesota, bal wax yar nooga taataabo. Waxaad ku horumartay magaalada Minneapolis, labada magaalo mataanaha Minneapolis iyo St Paul. Halkaa waxaad kula kulantay jaaliyadii. Bal socdaalkaas isaga wax yar bal nooga taataabo.
Wallahi horta maasha Allah, waxay ahayd marar hore badan waan tegay Minnesota, waan tegay, laakiin hadda marka aan tegayay, inkastoo macnaha booqasho rasmi aan ahayn ay ahayd oo qoys iyo family soo booqanayay, haddana waxaa aad iigu mataqaanaa iigu weyneyd inaan mataqaanaa ururkii aan ka tirsanaa OYSU Minnesota iyo jaaliyadda reer Ogaadenia aan soo barto. Sida liisoo dhaweeyey haddaan dhaho maantay, waxaan dhahayaa, waan qiyaasayaa qadarinta aan dareemay iyo mataqaanaa mudnaanta laysiiyey markaa meesha tegay. Wallahi waa xaq kuma noqonayso mataqaanaa si liisoo dhaweeyey, si aan filanaya ma ahayn. Intaasaan kaga hadlo.
Halka kugu soo dhaweeyey?
Madaxda sare OYSU Minnesota qaybaheeda kala duwan, madaxda sare ee jaaliyadda Ogaadenia. Inta aan joogayna dad mataqaana xubno aad iyo aad u fara badan oo kamid a, qaarna hotelka bay ugu imaadan waan is aragnay, qaarna mataqaana magaaladan isku aragnay. Marka maasha Allah, si aan aad weligay filan baa liisoo dhaweeyey.
Halganka Ogaadenya lagula jiro gumaysiga Etoobiya dibadda ayaa loo soo raray, abaabul fara badan oo lagu wacyigelinayo dadweynaha, dadkaan la degannahay, dowladaha la degannahay. Markaad adugu fiirisay qaabka iyo nidaamka gobolka Minnesota ka ahaan, sidee kula tahay dadkaasi abaabulka ay wadaan? Iyo bal wax nooga taabo, bal maaragtay cabir naga sii ma.
Wallahi horta Minnesota marka horeba qof kasta suu ku filanayo waxaa degan Soomaali aad iyo aad u baaxad weyn, qayb kastaba ha lahaatee. Ha yeeshee qaybta halganka ee Minnesota waxaan dhihi karaa laba jibaar ama saddex jibaar bay ka sarreysaa inta kale aan ku arkay halganka.
Jaaliyad aad u xoog badan baa ka dhisan, urur dhalinyaro waxaa ka dhisan la dhihi kara maantayto waa micnaha waaba awood iyaduna dhinaceeda ka koraysa la dhihi karo. Mataqaanaa dee waana wax loo riyaaqo markaad aragtid dhul maqan iyo dadka halgan Soomaalida inteeda badan ay ka seexday, haddana markaa aragtid meel sida Minnesota kale oo mataqana halganka uu ka nool yahay, aad baad ugu farxaysaa.
Maasha Allah. Socdaalkaaga markaa labada magaalo mataanaha kadib nawaaxigeeda tuulooyinka Chance soo heshay.
Kadib Ha, kadib Kadib waxaa fursad u helay inaan tago magaalooyin kale sida St. Cloud oo kale, iyadana saas oo kale madax sare oo way oo St. Cloud bay igu soo dhaweysay. Qaar kamid ah xataa isii raacno ilaa iyo North Dakota iyo Fargo wada tagnay oo State kale ah oo xubno kale iyo weliba madax sare ee Shilaab oo kale aan ku tuhmaynay.
State kale ah.
Waan tagnay. Meel kasta aan tagay, wallahi waxaan dhihi karaa haddaan dhaho sida boqorkii baa liisoo dhaweeyay, Soomaalida boqor ma yaqaana lasoo dhaweeyo, balse dareenka kaas kama liidan aan dareemay.
Maasha Allah. Xagga abaabulka inagoo haddana dib u fiirinayn, OYSU Seattle waxay hadda caan ku tahay dhexgalka bulshada ee la noosha, siiba xagga dowladda aan la noola, ha noqoto dad shacabka mataq ajnabiga oo la gaarsiiyo qadiyadda, loo sheego dhulkan maaragtay waxaa ka jira oo la wacyigeliyo, ha ahaato xisbiga dimuqraadiga
iyo Republicanka
iyo kan jamhuurigaba, labadaba.
Ha, marka
oo marar badan aad mataqaanaa in badan idin ammaaneen, idin sheegeen. Weliba qayb waxaa jirta aanu usoo noqon doono, kaa wareysan doono, oo adiga iyo xoghayaha OYSU Hinda Sheekh Maxamuud idin magacaabay maaragtay hawlaha baan usoo noqon doona, laakiin barnaamijka aad wadaan ee noocaasa waa mid aada u wanaagsan. Marka maxaad kala qaybsatay adigu oo aad gaarsiisay waxyaha kala duwan ee OYSU meelaha aad hadda tagtay?
Ha, wallahi horta wax mataqaanaa wax shaqo macnaha Seattle OSU shaqo aad u qiimo badan baa ka socota. Xubnaha laga soo bilaabo xogayaha guud Marwo Hinda Sheekh Maxamuud iyo ilaa iyo xubnaha iyo madaxda kaleba shaqo aad u ballaaran bay wadaan. Sida og tahay, iyadana hadhow waan ka hadli doonaa, waxay sanadkan ay ku martigelinayeen shirkii shirweynihii ee qaaradda North America. Marka shaqo badan bay hayaan. Shaqadaas marka qaybta kamid a, qaybta aniga qusaysaa waxay tahay arrimaha dibadda. Sidee baan dadka ku dhex galnaa, dadka halganka aan nagula jirin, ama ha noqoto Soomaalidii kale oo aan fahansiinayno, ama ha noqoto qowmiyadaha aan ku dhex nool nahay, mataqaanaa xisbiyada sida Democratka iyo Jamhuuriga intaba. Marka wallahi aniga iyo Hinda xoghayaha waxaan inta badan ku mashquulnaa markay noqoto dhexgalka qowmiyadaha kale, sida xisbiyada oo kale. Waxaan u matalnaa Soomaaliya o dhan, East African oo dhan baan u matalnaa. Waxyaalaha dadku dhibaatada ku hayaan sida ilmaha yararka ee Soomaaliyeed ee meel kasta kasoo jeedaan ama East Africanka ee xabsiyada ku jira sida xaqdarrada ah ayaan isku daynaa inaan mataqaanaa u ololeyno. Arrimahan sida maalin ayaamaha nala soo gudbana, sida xawaaladaha la goynayo kale, ayadana waan la qaybsanaa. Marka waxyaalaha aan ka hadalno
waxyaala badan oo saameynaya bulshada Soomaaliyeed.
Haba u badnaada ogaa macnaha shacabka dulmana Ogaadeenya dhibaatadoodan soo dhig bandhigna, haba u badnaadaan, laakiin haddana East Africanka o dhan waanu ku matalnaa.
Masha Allah, aada iyo aad. Adiga ahaan, Shidan ahaan, maxaad dhihi kartaa waad kasoo faa'iiday safarka isaga ah ood kusoo koobi kartaa maaragta?
Wallahi horta ma wax mataqaanaa in yar lagu soo koobi kara ma ahan. Aniga shaksi ahaan haddaan dhaho hal wax baan kasoo faa'iiday Minnesota tegitaankayga iyo dhexgalka jaaliyadda iyo weliba ururkaba, niyadda ay soo dhismatay. Hadda waxaan mataqaanaa macnaa kusoo dhiiraday markaan arkay halganka aan qaybteena kaga jirno meesha, mataqaanaa dad annaka naga badanoo, naga weyn oo naga hanti badan oo naga magac badan oo naga xirfad badan oo ku jira oo mataqaanaa kumanaan ah. Markaas oo arko waxaad ku dhiiranaysid weeye. Wallahi halganka macnaha shacabka dulmana Ogaadeen adduunka meel kastuu ka jirana waa wax mataqaanaa haddaad fiirisid East Africa iyo Nairobi fiirisid, haddaad Europe fiirisid, haddaad Australia fiirisid, Maraykanka, meel kasta wuu ka mataqaanaa wuu ka jiraa, ololuhu wuu ka jiraa. Laakiin wax loo riyaaqana way tahay, wax mataqaanaa lagu indhaha lagu doogsadana way tahay. Ninkii mataqaanaa halgankii dadkiisa jecel wuxuu ku farxo waa tahay. Marka dhiiragelin aada u badan baan kala soo laabtay.
Maasha Allah. Marka aad halkaa joogtay, waxyaabihii indhahayga qabtay ama shacab weynuhu ay aadka u hadal hayeen waxaa kamid ahaa barnaamij aad halkaas ku duubtay oo waxaan u malaynaya inuu duubay Studio, Sahan Media.
Sahan Media. Walaalkay Asad, ha.
Asad, ka waran bal barnaamijkaas? Aad buu noo xiisa geliyay annaga ka shacab ahaan.
Waxaan u malayn muxuu ahaa cinwaankiisu ONLF yaa u hiilin kara, taasoo ah halganka Ogaadenya ka jira oo ONLF hormuudka ka tahay, yaa u hiilin kara. Maxaa markaa barnaamijkaasi, maxaa idinku dheliyey, maxay ahayd ujeedadu bal kolley ka dambeysay inaad maaragtay dadweynaha barnaamijka noocaas usoo bandhigtaan? Waana la hadal haya ogow.
Sax, ma waa aad baan ula socdaa. Ha, maya, horta maqaalkan waxaa fikradda abuuray waxay ahayd gabar maamo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ee degan cariga Mareykanka, geeska degan, Maine degan, oo aqoon-yahanada ayaa maqaal waxay ku abaartay waxa Soomaalidu halganka ka aaminsan yihiin iyo dadka is leedahay halgankan way u helin karaan. Maqaal aad iyo aad u qiimo badan, qof kasta oo mataqaanaa daawadayaasha kamidana uu si fudud uga helayo mataqaanaa bogaha internetka. ONLF yaa u helin kara. Marka maqaal dhambaal aad iyo aad u xiiso badan buu ahaa. Aniga 1000 mar baa akhriyo kusoo ceshtay. Marka Minnesota tegay oo chaniska Sahan Media aan helay, waxaa ila qurxoonaatay Soomaali weyn oo dhan meel kasta adduunka joogan iga daawanaya inay mataqaanaa la qaybsado fikraddii Safiya. Waxay fikr marka waxaa ugu muhiimsanaya hadda aan ka tataaban karo intan yar waxay tahay ONLF qofka uu helin karaa. Number one waa inaa horta adigu ahaatid shaksi wax huri kara, waxna hanan kara, ama shaksi waxuu hataa wuxuu hore heli karaa. Hadda adigu maanta adigu ahaan isdhistid, shaksiyan aqoon isku dhistid, mataqaanaa nolosha iska kaafisid, markaas walaalkaaga halgamaya waa la halgami kartaa, laakiin adigu ku kale ku dara.
Waxaad leedahay kiisa daryeelaa
Ha, marka Soomaalida inta badan dacayada banaanka la taagan qaarkood noloshoodiiba uma kaafiyaan, marka waxay tari karaan halganka ma lahan. Waxaa muhiima mataqaanaa dhulka Ogaadeyniya, shacabka Ogaadeyniya iyo weliba dhulka Ogaadeyniya, labadaba dal iyo dadba waa maqan yihiin. Mataqaanaa meel anaku dad iyo dhul aan leenahay Ethiopia lagu siiyana maanan ogeyn, markhaati kamaanan ahayn. Sidii waagii Britishka usiiyey Ethiopia buu nooga maqan yahay. Waana shaksi kasta ee Soomaali ah waajibaad saaran inuu u halgamo dhulkaas inta laga soo helayo.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Taas marka waxay ii keenaysaa Geeska Afrika. Geeska Afrika waxaa weeye waxaa ka jira horta dhulka ay Soomaalidu degan tahay waa dhul strategic ah oo muhiim ah. Waxaadna moodaa siyaasad loolan siyaasadeed inuu ka jiro kaas oo ay hormuud ka yihiin dowladaha dariska ah.
oo aada u weyn weliba,
Waxaadna moodaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed in looga taliyo Addis Ababa, Nairobi iyo Kampala. Ka waran bal arrinkaas?
Runta xaqiiqada horta waa sida waxaa horta waxaa wax la xus, waxaa xusid mudan Soomaalidu dad mataqaanaa gumaysi jecel maaha, dad ahaanba iyo madax ahaanba. Waad ogtahay dowladihii hadda taariikhda dib ugu laaban, Mbagathi waxay lagu dhisay, dowladihii lagu dhisay iyo dowladihii ka horreeyey intaba waxay lahaayeen wadamada safka hore yaana la keenin Soomaaliya oo mataqaana nabadsugi iyo Ethiopia, haa, dariska Ethiopia iyo Kenya la keenin. Waxa laga cararayay wax maanta taagan bay ahayd. Maantay Kenya faragelin bay weyn bay ku haysaa Soomaaliya oo ilaa iyo xeebta waxay joogtaaba Kismaayo joogtaa, ciday rabtay maanta mataqaanaa wax ku fulin kartaa, go-aankay rabtay ka qaadan kartaa. Ethiopia si lamid a, mataqaanaa madaxdeen federaalka ugu sarreeya madaxweynaha Xasan Sheekh Addis Ababa uu tagaa maalinkii loogu baahdo loogu yeeraa. Marka weliba qofka dowlad gob ha meel noo.
Keligii ma aha yani dee hadda madaxweynaha Jabuuti muxuu ahaay kulli
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno barnaamijkaasi xiisaha badan iyo Cabdiraxmaan Hollywood, waxaynu ku jirnaa qeybihii dambe ee barnaamijkeena, waxaana inoo soo socda barnaamijkii waxaan usoo joogay, waxaana inala socodsiinaya wariyaheena Askari Cabdulaahi.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, meel kastood nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV iyo barnaamijkeenii Waxaan Usoo Joogay. Barnaamijkan Waxaan Usoo Joogay toddobaadkii hore waxaa marti inoogu ahaa Abwaan Naasir Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha kooxda Danab ee jaaliyadda Ogaadeniya magaalada Nairobi, ama aan idhaaho Bariga Africa.
Abwaanka ayaa waxa uu inooga sheekeeyey toddobaadkii hore taariikhdiisii 10kii sano ee hore inta uusan weli iman magaalada Goday, caasimada gobolka Shabeelle. Waxaana ka mid ahaa dhurwaaga barashadiisa xilligii uu 5 jirka ahaa, libaaxa ilaa 10 sano, iyo markii uu yimid magaalada Goday dhacdadii ugu la yaabka badnayd ee ilaa hadda madaxiisa kasii dhex guuxaysa. Abwaan, mar labaad kulanti wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Toddobaadkii hore waad garanaysa meesha inoo joogtay. Goday baa timid. Eeda Allah u naxariistay, ciidamada Etoobiya ayaa dhibaato badan u geystay oo curyaamadahay. Heer waxay gaadhay markii dambe dhaawacyadii halkaa ay u geysteen ay ku dhimatay. Markii aan baltaa ka niman taniyo maalintii hore, wax farxada maynaa soo qaadan.
Sax.
Maxaa farxad ahaa oo bal isla tobankaa dhexdiisa haddii aan dib ugu laabano iyo Goday?
Farxaduhu inta badan wax ruuxa goonee waxaa ahaan jirtay uun dhalashada ilmuhu markuu dhasho oo kale. Wax aada loogu farxi jiray bey-adeeni yay kamid ahayd.
Geela markuu dhalo, dhurgo markuu
Geelu markuu dhalo waxyaabaha lagu farxay kamid ahaan jirtay. Wiil barbaar ah oo 20-ka intuu madaxa geliyay hantidiina markuu gabadh lasoo baxo oo soo guursado waxaa lagu farxay ahaan jirtay. Inaha oo dhan ba iyadu waan usoo joogjoognay oo anu wax maan dhalin, laakiin caruuriga yaryar baa dhalinaysa walaalada ahayd oon jeclaanaya weliba aragtidooda. Guud ahaana dadku waaga aad bay isku jeclaayeen oo mar walba markuu dagaalku joogo ee geeri ay timaado mooyeen, inta kale dadku dad faraxsan bay ahaan jireen.
Goday baa timid, dhibaata ayaad kala eedadaa kala kulantay.
Habaryarta bay ahayd.
Habaryartaan idhaahdee, cafwan. Magaalo cuntooyin kala duwan baa dabcan magaaladii baadiyaha lagu cunaa.
Aad.
Cuntada baadiyaha waan iska naqaanaa, waa caano iyo raashinka qayb inta badan weli intaan magaalada lagu cunin raashin baadiyaa jira. Baabuur lama arko, waa leyrashana sidoo kale way yar yihiin.
Aad.
Bal maxaad ka xusuusataa?
Wax badan baan ka xasuustaa. Dhaartii igu horreysay baasta aan cuno yani iyadoo aada u xusuustaa.
Si fiican.
Kowdha horta waa aniga hore u sheegay 10kii sane ee nolosheeda igu horreysay waxaan caano ahayn ba caano geel weliba ahayn anu maanan kusoo barbaarin. Caanaha geela aaday ugu fara badnaa. Markii aan magaalada contact la yeelanaynay, aniga iyo walaalka iga weyn iyo waxaa magaalada contact na keenaya wuxuu ahaa waxbarasho doon. Aabahay baa wuxuu jeclaa in magaalooyinka wax ku barano, oo weliba waddankeenu dee waxbarasho kama asaasnayn, wadamo kale intuu noo soo diro inaan wax ku barano. Magaaladii dhaartii igu horreyseen imid yaa horta waxaan cabay biyo qabow oo frinjeer lagu qaboojiyo kan oo kale ah. Waan qurquriyey. Marka waxaa igu darayd markaan aada u qurquriyey, waxaan dareemi waayey inay cunahayga marayeen meesha waad kababiyoon ma ogta. Hadda markaan soo xasuusta xitaa waan qoslaa. Dhuuntiba inta ay kababiyotaan inaan biyo cabahayo in kala garan waayo oon waana haraadsanaa. Adigu waan ogaaday wax la qaboojiyo weliba xoog loo qaboojiyo inuu yahay. Isla maalinkaa baan baasto saliidda lagu yarbadiyey yaan cunay. Maan marka hore jeclaysto baastada moogtay dhagaad kala socotaa. Magaalada markaad miyiga joogto, wax alla wixii magaalada lagu hayo dhegtaad kala soconaysaa. Ilaan kuwa Soomaaliya waagi hore kasoo laabtayo, kuwa markaa magaalada aado qaar baa xereeyo oo waa la isla soo laaban, haddana miyiga baa la iman moogta. Markaasaa laga sheekeeyaa wixii adooba ka dheragsan baad magaalada iman baastaad cunay. Hataa saliid bay lahayd, aad baan u cunay intaan waa baasto oon ku lalaboodo. Markaan ku lalaboodo yaa waxaa ii urtayba asalba baasto oo dhan horta inaan naco. Wax weligeedba sidaa loogu lalaboodan moodahaya. Anoo Goday waagi horan joogay sidii baastada u necbaan kaga soo tegay. Waxyaabahan iyaduna layaab kala ahayd moogta, baastada sidaan u necb, bariiskan laakiin caadi ahaan cunaya. Bariiskana miyigu nagu soo gargaarahayay. Wixii kale caanihii geelan miyiga ku bartay mooyeen, cuntada kale inta badan maana jeclayn.
Baabuurkaa yimid, leyrkaa yimid.
No, baabuurku wadooyinka biimaha la dhihi jiray markay marahayaan, intuu Goday kasoo baxo xaggaa ama laab uu marahayo ama dhinacna baqaroosi mara wadadaa ruuxii garanaya wuu garanay, waan ku ararki jiray, laakiin ma fuulin. Lug baan Goday halkaa aan kaga tegay ku tegay. Baabuurkii aan kasoo baxayay baan iigu horreeyey baabuur aan kusoo soo fuulaba.
In intee la eg waxaad sheegtay inaad Goday aad timaaday, intee la eg ba marka Goday?
Sanad baan waxaan Haa, sanad baan joogay.
Muddo sanada Halkaasaad gashay waxbarashadii koowaad.
Halkaabaan waxbarashada koowaad wax fiican weliba maalin ka dhiganin. Goday markaan nimada koowaad waan ka tegay, Hargeylaan tegay. Hargeyla iskuul baan maalmo ka yara dhigta, 3 maalmood iyo 4 maalmood baan aaday oo alif ba baataajaacdi yaa in yar laga dhigay, laakiin maana dhamaysanin.
Si fiican.
Anoon magacayga si quman u qori aqoonin baa waddanka kasoo tegay marka.
Ciyaalka maxaa dareemaysay marka ciyaalka baadiya, reer magaal baa la yidhaha iyo reer baadiya la kala yidhaha?
Waxaa la yidhaha inta badan laadka iyo feedhka iyo yaqaanaan.
Laadka iyo feerka yaqaanaan baa lagu sheekaystaa, laakiin waagi dambe been bay noqotay oo kubaddan daawasho usoo dooranayay carruurta ciyaarayaan. Kubaddii dee baroonta weyn lama ma jirin moogta. Sogsihii iyo bacaha iyo waxaan laga goday xaafadii baa ku ciyaara usoo daawano, kuwaa ku daandaansano ku dhigi kama reebaadiyo oo adaaba caani geel soo dhamay fadhi intaad u qaado ma beerka kaga dhici. Waa lagaa cabsanaa.
Been bay noqotay.
Laba markaad lagado way kaa cabsanayaan, iyaga kaa filaysan ilaa libaaxaan soo aragnay.
Waan gartay, Guday baad ka timid, waddanka Kenya timid.
Sax.
Xageed waxbarashada kugu bilowday?
Magaalada Gaarisa. Aad baan ugu mahadceliyaa magaalada Gaarisa, waan jeclahay. Waxay ahayd meeshii koowaad waxbarashadeeda asaasiga indhahaan ku kala furtay. Fasalka saddexaad baan ka bilaabay. Waxaan ahaa markaa 12 jir, weliba ku dheer da-diisa ku qoo dee durba waan hana qaadahayeyba. Carruurta markaan is leegnahay baa saddexaadka u badan. Marka koowaad la iima celin karino, macallinku wuxuu islahaa Maya, meeshan uu ku yar qarsoomayo hala fadhiisiiya ay isku ayniga yihiin.
Ciyaar ku kale xaafadaha. Kiswahili English baa lagu bilaabay.
Dhibaatada meesha ka dhacdan kuu sheegi. Fasalka ma soo fadhiista, waxaa lagu hadlaa Sawaaxili Af Ingiriis. Mid baan uguma aqaanaba soo Soomaaliya ku horreeyaan qori qonin anoon dhowr xaraf laga dhigay baan kasoo tegay, soo mogid. Halkii markaan marahayo waxaa la dhahaa xisaabta iyo halkaa lagu qori, mathematics baa la qori, Kiswahili baa la qori. Waa macalinkii kuu soo galay wax kuu dhigaya. Anu mathematics kama farqi iguma dhexeeyo iyo Sawaaxili, waan un fiiriya inuu wax qoray baan arkaa mooye, ma kala aqaano, maba kala aqaanaba. Shib baan marka dhihi nuuba ma dhahayo, kursigaan ku fadhiyo kan igu xigana lama hadlo, ilaa luuqad kalu yaqaana, kan igu xigana lama hadlo. Waanun daawadaa marka kolba macalinkii soo gala kowdha.
Si fiican.
Markaan askariyow 3dii bilood ee timekii ugu horreeyey sidii ahaayeen waxba unii kala bixin. Gabadhiina khayr Allah siiye class masterka noo ahayd, intay i fahantay bay tiri, kani ku rajaba kasoo socota mehe ima idin sixi jirin.
Marka ma Soomaali ba?
Soomaaliyeed bay ahayd, Soomaaliyeed bay ahayd, laakiin af Soomaaliga ku adkaa.
Si fiican.
Waxay tiri marka buuggiisina ha weydiinin, waxbana ha u socon, iska dhex fadhiyo, classka dhex fadhiyo. Waan dhex fadhiyaa daba anigu 3da bilood ee u horreysay yaa sidii ugu dhamaatay. Markii iskuulkii lasoo xiday, imtixaan baa la gelayaa moogta. Standard bay markii ardaydu kale say u kala performance waa sida loo kala baasay moogta. Waxaana moogay inaan lambar hore galay iyo inaan lambar dambe galay, Allahu aclam.
Imtixaanka markii lasoo diyaariyey lasoo dhigay, maxaad qoraysaa, maxaa
Waxba qori mahaya, waraaqda ma lai dhiibay, magacaygii baan inta ku yar barto, magacaygaan qori, laakiin su-aasha lay weydiiyey iyo waxaan kaga jawaabo, haddii lay weydiiyo xitaa su-aasha noocayta ma garanayo. Sidaa aawadeed magacaan qori, waraaqdii oo cad baan dhiibi. Markay 3 bilood waa magaalada gaas.
Waa saddexaad.
Waa saddexaadkii. Markay sidii 3dii bilood hore ay ku dhamaatay, yaa imtixaanka aan sameynaya, report form baa laidinku qoraya. Reportka waraaq lagu qoro, waraaqda marka reportka lagu qoro waa lasoo gataa, bookshopyadaa laga soo gataa. Macalimadii baa af Soomaaliya gura tiri, waxay tiri, report form soo gado, dukaan hebelta ka soo gado. Waayahay baan idhi, waan soo gata. Oo maxaa liigu qoray? Imtixaanka ma samaynin, magacun baa ma qorahaye, magacaaba yaa Allah weliba igu waa saddex tilmaan maan heliniyo. Eega dadkeenu markay waddanka kasoo baxaan waa laga soo horeeyaa, adaa kasoo horeeyo.
Bareefadyaa la geeyaa.
Bareefadyaa la geeyaa oo wax il oo noo baxsanayd ma jirto. Haddaad hadashana galti qacatay bay dadku ku dhahayaan, reer deegaanka u dhashayo waa ku ruux foreign ah camal, waa ruux dee ajnabi ah. Waxaan dhihi marka inta lagu caayi lahaa waa qac lagu dhihi lahaa, iska aamusno oo waxba wax qorin. Imtixaanku waa sidii markay u dhaafay.
Si fiican.
Holidayda koowaad yaa waxaan marka ula tagtegayay dadki, war waxan muxuu yahay, dadki xaafadda ee qaar Soomaaliya ka yimid oo wax qorahayay iyo adoo ilba ay baxday bishii fasax aanahay, anoo il quman ay baxsan tahay baan haddaba taamka dambe laabtay, waan la qabsaday marka.
Maxaad keentay imtixaanka ardayda dhibcay la rabay inay imtixaanka keenaan?
Tii koowaad horta waxaan u malayn shan anigaba iga daray oo magacooda qori qonin baa iga dambeysay, laakiin tii labaad lambarka 28aad oo kalaaskuna aan malayn 58 inay ahaayeen yaan galay. Waan socday taamka, sidaa baan ka gudbay. Anoo weliba markaa waxaa i dheereed luqadda afka Ingiriiska yar fahmayay, xogoo baa ii baxday, Sawaaxiliga waa igu yar adkaaday. Allahu mustacaan. Sidaa markay u dhamaataan kii saddexaad bilaabay. Kii saddexaad waxaan soo laabtay anoo af Ingiriiska the best ahaa. Intaas iyadana aad aan ugu farxa markaan soo xusuusto. Waxaana galay lambarka saddexaad markaa dambe.
Waa iyo galaas imsaad?
Waa isla kalaas saddexaadkii. Afraadkii fasalka koowaad markaan afraad tagayna haddana lambarka saddexaad baan galay. Mar labaad haddana lambarka saddexaad baan galay.
Afraad markaan sida ka bax, shanaadan ka booday, lixaadkan la qabsaday, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad baan marka anoo caadi oo ardayda hogaamisa ka mid a yaan dhameeyey. Inahaasaan ka xusuustaa waagi waddanka igu horreysay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax lagu farxa la odhan karaa. Marka ma dhihi karaa caanageelkiiyo maskax fariishaad wadatay?
Horta madax xanuun baan ka qaada markaad hadliba weydaba. Waxyaabahaan xusuusan jiray baa waxaa kamid ahayd kuwii aan dugsiga qur-aanka anagoo 5 jiraa isla bilowno oon dee isla soo korayno, muddo isla soo dhigano, aada saaxiibo u ahayno, wada dabaalan jiray oo xoolaha wada raacayno, dagaali jiray, yaan aada niyaddeeda markaa usoo laalaabanayay. Sidaa aawadeed kuwan yar yarkaa markaa ila kalaaska ah inaan barta xitaa barasho fara badan markaa lex jeclo badan igama haynin. Madax xanuun baa marka waaga igu dhacayba, intuu migraine ugu dhac madaxu aad ii xanuunay markaan ahaa afraadka iyo shanaadka. Waagi dambana insha Allah Ilahay baa iga caafiyo, daawooyin baan yaan isticmaalay. Way dhib badnayd, laakiin experiencega aad bay u adkayd.
Abwaan, waxaad noqotay curiye.
Sax.
Waxaan malay wax walba waa mawhibo Rabbi siiyo. Haddii aan qeybaha u dambeeya barnaamijkeena maanta Waxaan kusoo soo qaadan, waxaad noqotay abwaan, waxaad noqotay xubin kamid ah jaaliyadda Ogaadenia.
aan kusoo qaadan.
Marxalado badan ayaad soo joogtay wadankii, adigoo yar ayaad ka timaaday. Curintaada, hal abuurnimadkaaga marka kugu horreysa ma garanaysa iyo sababtii kugu keentay inaad wax abuurto?
Nin horta aada u garan mahayo. Waxaa keliyaan xusuustaa inaan aaminsanaa dadka waddankeeni ka imanaya inay dhammaantoodba gabyaa yihiin baan aaminsanaa. Markaan saa lehayna aniga gabyaha kama wado, anu inaan horey u gabyinin waaba la arkaa. Wadankii dhalinyarada annaga loodka nagu horreysay ruux walbaa gabi jiray. Lood ilaan lood lood baa la kala leeyahay, ruux walbaa gabi jiray. Dhaantada marka la iskugu yimaado dhama ruux ruux ka hibaysan jiray malahayn, laakiin waqti un baa la isiisan jiray, kana uu ku gabiyo, kana uu ku gabiyo, kana uu ku gabiyo. Dad wada noocaabay inta badan ahaayeen. Waxaan moodaya marka halganka markaan Bariga Africa kaga soo biiray, shaqaynay oo weliba dadku waaga ay yaraayeen, sidan hadda loo abaabulayo, shirarka la buuxinayo aynan ahayn. Yaa maalin waxaan xusuustaa Axmed Suudaan oo South Africa hadda jooga, waxaan ku idhi: "War Axmed, intaynanoo reer Ogaadeen yaa oo waliba galtidii af Soomaaliga naqiinay inaan gabi weyno oon ummadii suugaan ku baraarujin weyno, see ku dhici kartaa?" Axmed Suudaan baa marka wuxuu yidhi: "Soo diyaariya gabayo." Shir isagaa markaa guddoomiye noo ahaa, urur dhalinyaro guddoomiye noogu ahaa, oo intaan OYSU-dan la samaynina, OYSU-da ka hor bay ahayd, ururada bulshada jiri jiro dhalinyaro ah. Ururadii baan marka soo diyaariyay. Markuu na yidhi baan aniga iyo dhowr kalena sugaanta aan diyaarin.
Xilliguna?
Waxay ahayd 2008-dii, 2009-kii, waayadaasan marka bilbilaabeyna bay ahayd.
Good. Waaga maxaa soo diyaarisay marka?
Niyo ma garanayo waxaan soo diyaariyey, laakiin waxbaan soo diyaarinay. Gabdhaha inta badan intaan u dhiibnay shirarka ka dhihi jireen, Farxiin Maxamed Cali Khayr Allah siiyo, iyo qaar kaloo naga tanasulo oo halganka ka leexday.
Suugaan fara badan baad hadda ku dhex leedahay jaaliyadda Ogaadeen ee Bariga Afrika iyo cajilado fara badan oo meelo fara badan oo caalamkaaba gaadhay. Suugaantaada kooxda Danabna ee looga kala hadhay aan idhahnay hadda suugaanta wadaniga ah ee East Africa, mid aad ugu jeceshahay ood soo qaban karta ma jirtaa maanta, ama heesa noqoto? Dabcan waxaa heesaha iyo dhaantada iyo gabayada dee buraanburka u malaynaya unbaa weli unbaa ku harsan.
Waay, buraanburkaan waxaan meel xagga dumarka u xilsaarano.
Ha, kaisa boos kama banaano.
Boosiga ma banaano.
Si fiican.
Ma garanayo mar la siiyey.
Me waxaa laga yaabaa marka baad chance hesho inaad siiso dadka.
Marka xagga suugaanta niyo ma kala jecli.
Sax.
Dadka aada u dhegeysta ee wixii la sameeyey intay guryaha kusoo dhegeystaan soo kala saarsaaran miyaan markaas ay ugu dambeyno ma dhegeysto. Fursadana inta badan mabaan heli jirin baan ku dhegeysto. Haddaan xitaa fursad helana suugaanta dhegeysto markaan keligee inta badan ma haleelo. Taydas waxaan anigu yidhi waxaan ka jeclay waxa dhalinyarada kale walaalada ah ay dhahaan inta badan. Sugaan halgameediina kale ee naftadurayaashii shiida qaar kamid a iyo kuwa noolba dheheen aad baan u jeclahay. Sugaan halgameeda Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Sangub aad baan u jeclahay, waan dhegeystaa. Laakiin inta badan waxaan anigu sameeyo inaan ruux ka maqla mooye, intaan dib ugu laabto way aad bay waa naadir, aad bay naadir u tahay inaan ama jeclaado ama dhaho dhaantooyinka. Laakiin qaarkood markii la qaadayo way xiise gelinayaan, oo markii dhalinyaradu halkan ay ku qaadayso adoo waxaad arkaysaa dee jubbooday oo maaragta aada oola dhacay, way ku wada macaanaan dadkao dhanna markaa way wada macaanaanayaan.
Daawadayaasha.
Qiimaha iyo qadarinta mudana, intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay guud ahaanba barnaamijkii Ilays TV. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Ayaan Maxamed. Inta aan mar kale hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.